Aniga ma jecli bay tiri gabdho Soomaaliyeed inay cudur ku faafaan. Dadka qabyaalada ka fog yaa meeshan ay ku bannaan tahay inay ka hadlaan. Maaha qof caadifad u soo koray oo raba qof inuu ka hadlo. Waxaan waa cudur. Codkiisii baa mar kale niigu celinaya, ilma adeeryaal. Falanqada waxaa moodaa in laga hashkadaynayo oo dhan kale loo wado. Wixii uu ninkaa yiri iyo wixii gabadhaa tiri waa isweydiinaynaa. Maxaa sababay in muddo kadib gabadhii afkeeda ka tiri cudurkii wuu igu dhaco, waa igu daartay, afkeeda ka tiri, life bay ka tiri? Waa naxnay. Ilaahay naguma keenay qof caafimaad qaba cudur baan qabaa ma dhihi karaa horta? Maya, maya, xaashaa lilah. Hataa haddaa dhahdo weligaa laga aamini waayo. Waa midda keliya oo dadka qalbadda ay jibisay waa. Marka ilma adeerayaal, falanqada isla fahma oo ila fahma. Sheekay, aad u mahadsan tahay, aad baa u fahamsan tahay, laakiin xoogaa cara kaa muuqato. Waxaad diidan tahay ninkaas sida uu dumarka u baabi'inayo, laakiin waa ka wacyigeli karnaa. Annaga ma rabno inaan ku fogaano. Ilma adeerayaal, bal si toos ah ila arka shaashadana garaaca, livekana follow dhaha. Annaga ma rabno inaan qof been ka sheegno.
Kugu darsanaa saa sheegaysaa saxa.
Haye.
Annaga meeshaan dadka mataqaana shacabkana dhegeysanaa rabnaa inay xoogaa baraarujino oo xaqiiqooyinka u sheegno. Sheekay xoogaa adi xoogaa hadalka xoogaa caydi xoogaa ka reeb saaxiib, si fiican baa ugu socotaa. Laakiin
Yaro qabooji. Haa, macnaha gabadha saaxiibtiisaa lagu xadgudbay. Soosow iyo waa saaxiibo, waa run. Anba waa xanaaqi lahaa, laakiin xoogaa naga dhin.
Ha, adiga falanqada xoogaa adiga xoogaa sharafay.
Oo dadka
May, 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 wallahi, may, wallahi, may, wallahi, kuwii si saaxiib waanu nahay.
Maya, Waa ogahay ninkan xumaantuu geystay.
Laakiin saaxiib baanu ahaan Okay. Waay soo dhima Xasan oo hadal soo dhig.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa aniga kuwii si saaxiib waanu nahay, waa laba qof oo isbato media isa naqaanaanu nahay, isu qabiil ma nihin, laakiin walaaltinimada iyo soomaalinimada isu kaya keentay kuwiisiisii. Taa markaa ka imaada inaadeel inuu hablo Soomaaliyeed fadeexadeeyo Deeq Geesood oo akaa u soo fadhiisto, inan baa jeclaatay, inan baa xanuun qabtay, isadaa xanuun qaba baa walaala. Anu taasaa aaminsanahay. Taa ka hadlaya ilaa iyo maantana waa taa inuu Deeq Geesood xanuun qabo, inuu ummadda Soomaaliyeed uuda dilayo Deeq Geesood meel kasta uu joodo uu qabasiin karo qofta biyaha. Waa koobta biyaha lagu kala qaadaa dee xanuunta. Koobta biyaha iminka gacanta ku hayo ayaa lagu kala qaadanayo xanuunta. Xanuunta wax sahlan maayo, idhis Ilaahay nada haye. Haa, markaa waxaa leeyahay Deeq Geesood ummadda ha aafayn. Haddaa qabtid inaadeel odoodoo dhakhtarta, haddaana qabin annada caddayn noo keen. Haddaa ummadda Soomaaliyeed nahay, caddayn baanu u baahan nahay, caddayn ayaynu u baahan nahay, soo maaha? Dhakhtarta ha tedo, hayse soo caddeeyo wadda tuujooda oo wadda horumaray oo wadda dhakhtale, weliba dhakhtartiisu waa iminku soo caddaynayaa intuu leef soo galo Deeq Geesood ha yidhaahaniyo anuu xanuuntaa ma qabaniyo, warqad shaabadaysana noo keenaniyo, adduunyada warqad baa socotee. Markaa laakiin hadduu sida Deeq Geesood kusii socdo niyo, dad badan baa baaba'aya niyow, muudna waa galay niyow.
Okay, ma joogtaa qaam ma joogtaa? Ku soco. Muud galde niyo, ma maxaa noogu timid?
Waxa weeye run weeye, dadka Soomaaliyeed waxbay kaftan ka dhigtaan, waxbay qabiileeyaan. Waxa weeye waxaan cudur weeye, cudurkan waa layska ilaaliyaa. Qofkaasoo kala shabad baa lagu dhejiyaa. Ummadda Soomaaliyeed buu rabaa inuu affect gareeyo, gabdhaha Soomaaliyeed buu cudur rabaa inuu ku rido. Cudurkan isaga waxaa lagu sheegaya 3 sano ka hor, hadda ma aha wax cusub, 3 sano baa lagu sheegay ka hor. Barbagantiga asaga iyo xubisiigay soo samaysteen oo halkan noo soo fadhiisteen dheen Daahir iyo waxaana soo diray iyo gabadha kale. Anagu waxaas ka dhegaysamayno. Waxaan wax islaantii hore, inantii hore buu qabay baa noo sheegtay annaga. Anagu ninkan hadda ka hor Minnesota baan ka maqlay, anigu magaalada Minnesota baan ku noolaa, waan ka maqlay naagtiisa hore inay sheegtay inuu cudur ninkan qabo. Marka anaga waxa Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, run baan isku sheegaynaa. Annaga qabiil iyo waxa hataa iska daysiin, wixii falaanqada runta ah waa inay laga hadlaa. Annaga waxaa qof cudur qabo waa inay laiska ilaaliyaa, qabiilna ma lahan. Marka waxa waye Soomaalida qaar baxay soo xanaaqayaan inantan waay iyada bay daaro isleeyihiin. Waxa daaradii waxaas ma jiro, wixii runtu baa laga hadlayaa. Ninkan 3 years waa lagu hayaa, ha iska proof gareeyo, takhtar ha tago, hana tuso, ha iska soo duubo, halkaan baan ku qancinaa. Inta ka horeysa ma cudurkaas wuu ku shabaysan yahay. Ummadana gabdhahana ha ka cararaan, ummadanba masaakiinta iyo dadka oo u tegaya buu cudurka qaadsiinayaa.
Macnaha maadaama oo hadda ani waxa igu cusub justice tiri neeftaa laga qaadaa, waa khatar zaa'id. Awal galmada u malinaya dee dadka ag fadhiya ka war.
Salaanta iyo neefta iyo taabashada kulli waa laga qaadayaa. Ninkan waa dangerous aad buu dangerous.
Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata illa Ilaahay naguma keeno xubisiigo mise xubi qaali. Iga raali noqo walaal.
Qolkaa fadhisaa waa kuu jeedaa. Afkaa iga boobay. Waxaa la yidhi hadal uurkaa jiree afkaa xadee. Waaw, xubisiiga afkaa iga xaday waa waxaa maqli jiray, laakiin raalli inaga noqo. Xubi qaaliyey, afkaaga waxaad ka tiri aniga ninkaas baa cudur igu daartay, maantana sidan baa u hadashay. Dee hadalladan aad ku hadashay keenna qabadsii, isqabadsii oo dada ka soo qayb gal, maadaama aad asxaab tahay, tayda tahay, ka mid tahay, waa kuu furan tahay haddaad doonayso. Laakiin hadalkaagii baan kugu soo celinayaa si aad u fahamto wixii dhacay. Ila socdo.
Xanuunkii baa haray, cudurkii. Cudurkiina waxaa ani maskaxdeydii ka keensaday ama aan dhahay maaha, adigana waa og tahay, wax kastana waa la socotay.
Shaashadda gargaraaca, asxaabta.
Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Ma ka hadlaa wax kastaba?
Yes, ka hadal waxa kugu qasbay dhibaatada saartid uga hadal.
Wax kasta se u dhacaynaan ka hadlayaa, okay?
Ah, aye, ku soco.
Okay, xanuunkiina gabadha.
Ha cabsanin.
Way jaraynaysaa, fiir.
Okay, kulleyba I think marka isdaynay gabar aa xiriir la yeelatay. Qaadanaya, ma fahantay? Taas markaa laga soo gudbo, xanuunkiiba haray, cudurkii. Cudurkiina waxaa ani maskaxdeydii ka keensaday ama aan dhahay maaha, adigana waa og tahay, wax kastana waa la socotay. Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Ma ka hadlaa wax kastaba?
Yes, ka hadal waxa kugu qasbay dhibaatada saartid uga hadal.
Wax kasta se u dhacaynaan ka hadlayaa, okay?
Ah, aye, ku soco.
Okay, xanuunkiina gabadha.
Ha cabsanin.
Okay, kulleyba I think marka isdaynay gabar aa xiriir la yeelatay, sax wala?
Ha.
Gabadhaasaa la ii keenay, waxaana ii keenay Hana Abubakar iyo Daahir Cali Sow. Aniga ma aaminin sawiradaa la iisoo diray, iminka meesha soo dhigi karo, aan ku tusi karo.
Borsta när det är grönt, byt när det är gult.
In yar raalli.
Byt nu för 100% effektiv rengöring.
Cabsi cabsi.
Gabadhana waxay sheegtay inay xanuun qabto. Aniga marka hore xanuunka markaa maqlay oo TikTok la keenay, aniga waan kuu sheegay, isma fiirin, adigana waa og tahay.
Si fiican.
Xanuunka adigoo xaaskay ka dhahay xanuunkaas waa qaba ayaa la keenay, waxaan ku dhahay aniga adigaa ku aaminaya, sax wala?
Yes.
Waxaan ku dhahay isma baadhayo. Kabacdi gabadhii alla ii keenay, gabadhii oo ooyeyso oo dhahayso xanuunka igu dhacay, codadkana I think imika koor waa kuusoo diray. Gabadha marka la ii keenay aniga ma aaminsaneen, weekend bay ahayd. Markaasuu Daahir Caliso iyo waxay dhaheen xanuunkaas waa qabtaa, gabadhaasaa qabta, gabadhaasuu soo xumeeyey, saasuu ku sameeyey, wax badanoo inta ka sheegaynin oo gabadhuna ooyeyso tabanayso.
Haye.
Markaas aniga lifekaygaan joogay, ma rabin inaan banaanka keeno waxaan, dadkuna way u wada jeedeen. Qolkayga Hanaa Bakri, Daahir Calisaa imitay, xanuunkiina meeshaasuu ka qarxay. Ma fahantay?
Haye. Si fiican.
Anigana isbitaalka aaday, waxay ii qaadatay inay ii soo baxdo one week. Aniga waa aaminay. Haddaa cadday rabtid codad, haddaa rabtid gabadha sheeganayso, haddaa rabtid sawira adiga gabadh Xataa waxaas been haddaa laga, listen, been waxaas haddaa lagaa sameyn lahaa, sawir aa gabadha la gashay inaa la iisoo diray, adigana waa aragtaa oo malaya sawirka ilaa Raydna uu igu jira hadaa rabtid.
No, waxaas waa ogaa. waxaas waa Waa la socdaa.
Marka aniga isbitaalka aaday.
Gabadhaasaa lagu soo diray, waxaa lagu yidhaha Deeqa xanuun buu qabaa, Deeqa ninkaa wuu ahaan jiray, orod isbitaalka aad carar, adina xanuun buu qabtaa, soo bar baa lagu dhahaa.
Yaa gabadha way ooyeysa, waxay tiri isma qabin, ur baa leeyahay, xanuunkaas igu riday, waxaa sameey iyadoo like ooyeyso, xanaaqayso, okay?
Haye.
Iyadoo like dooranayso la ii keenay. Marka la ii keenay aniga lifekayga iska soo furtay, caada iska dhigay, like ma ogisi saar noqday. Markaa kabacdi waxaan dhahay maybe anigana waan qabaa, ma dhammaantii waa aragteen.
Haye.
So 2 week kabacdi warqadaa ii imatay, xanuunkaas ma jiro, negative waaye, Cidda aaminaynin oo u baahan warqadana bartaasa usoo dhigi karaa.
Aa usoo dhigin marka hore aan kuu sheegay.
Ya, even haddaa xataa dood laga qabo iyo haddaa wax laga qabo, bartanaa soo dhigi karaa. So anyways, in adeer gacaliyo, aniga adiga laba qof oo shalay tole nolol wadaagaan nahay. Aniga xumaan kuma qabo. Shalay tole markaa ku caayay ama wax kaa sheegayna xumaankaa kuma caayinin, just qalbi jab iyo xanuun iyo waxaas iyo jacayl wax jirina waale ahayd, ma fahantay? So marka aad tabarteedii ka batay, so kaasaa igu qasbay inaan caaytamo ama inaan social media kusoo fadhiisto. Xumaanna igama ahayn, maantana xumaan kuma qabo, wiil walaalkayaa tahay. Waxaa kule guuleyso, igana raali ahow, intaas waaye.
Waa mahadsan tahay. Xubbi warkeeda waa maqasheen. Hana Baranda iyo Daara Calisoo gabadha yirisa miskiinta ah ka caqli badiyey gabar habar gidira oo la dhalatay soy soy ay walaal yihiin ayaan isbaranay, TikTok iska baranay, ayadaa ishukaansanay, way igu waalatay. Anna waxaan dhahay kuma rabo. Markaan ogaaday inay soo soy waxaa la dhalatay dadkaas qurunka kuma rabaan dhahay. Gabadhi waxay damacday TikTok inay imaado, soy soy la dhalatay. Marka damacday TikTok inay imaado oo Daara Calisoo qolkiisa ku jiro live u saaran bay soo wacay soo soy. Ciddii daawanaysa way daawanaysa, habeenkaas 20,000 baa daawanaysa.
Haye, duqda daalan iyo akhyaar sharafta kusoo dhawaada dhammaantiin.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ani ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Maya, waa wada hadli kartiin dhammaantiin, laakiin qofkii hadlaayo qofka kale muud ka gal Si oo macnaha baasha u socoto.
Haye.
Anaa hadlaaya Xasan.
Aamina, Aamina, adaa.
Salaamu calaykum. Waxa meesha joogo oo dhan.
Gabadha qalqalkeeda dareen sida u qalqashay cudurka waxa dhan hal mar gooso ku soco.
Ani Okay, waa goosanaya. Sug, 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 sug. Aniga intiinan aa hadlayseen hadday waa dhegeysanaya, hadaladayda ha ka xumaanina. Intaa maanta dhan hadlayseen ee idiska ka hadlayseen waxa dhan waan dhegeysanay. Wax idiska hadlaya horta laba qof aa jirto, gabadhaas ay Z i qoran tahay iyo wiilkan oo SH u qoran yahay. Okay, labadaas. Inta kale cudurka waxay ka hadlaya cagaarshoog bes haba ku ahaato. Labada hadda iswaraysana waa nin iyo naag isqaba sooma oo macnaha isqabi jiray waay miya labada hadda
Dee wax dhow weydiinay inaa wax la socotaa aan ku siinay, ku soco barnaamijka.
Maya, waa la waa la
Cudurka ka hadal.
Dad isqabi jira waaye, ku soco, ku soco.
waa la socdaan cajalada Cajalada.
Dad isqabi jira waay, haye.
Haa, bes, okay. Gabadha ama ha shigshigto ama ha iska dhaafto, waxay meesha soo dhigtay, banaanka ay soo dhigtay inuusan ayada cudurku ku dhicin. Ama ha shigshigto ama ha cabsato ama bistoolaha lagu hayo, waxay tiri cudurka iguma dhicin ani. Ma fahantay? Marka ayada waxay tiri inaan u qaadno waaye, ama ha cabsato ama ha iska dhaafto. Aniga taasaa
Maya, hadda ka hor bay waxay tiri waa igu dhacay tiri hadda ka hor.
Hadda Laakiin okay, hadda cajalada noo shida waxay ka leedahay meesha aniga waa isa soo baaray, cudurkiina iskama aana helin, negative noqday.
Saasay tiri. Waa is soo baaray.
Intaasaan gabadha ka dhagaysanay, ma ogtahay? Marka ayada inaan u qaadno waayo waxeeda. Marka ma garanayo gabadha Xubi la dhahay iyo gabadhana labay kala yihiin aan u malaynaa. Markaas kadib haddana Xubi wiilka ka hadlay asagoo dhahayo Xubiyaa lee baray, kadibna waa iska diiday maadaama ay saameyn ay ku leedahay Daare Calisow iyo Soosey.
Maya, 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 maya. Gabadhan Xubi way isqabeen. Gabadhan gabar kalaan shukaansaduu ku yidhi, gabar kalaan shukaansaday, gabadhii kalaa i jeclaatay, waan diiday. Markaan ogaaday Sosow inay walaalo yihiin, saas ayaan cudurkan laygu keeni waay.
Waa kaa, saasa aniga u fahmay gabadha Soosey.
Laakiin Xubi maaha.
Maya, gabadha la barayaan sheega waa gabadh saameyn waxay ku leedahay aan ku dhahay isgaranayaan Soosey, soo maaha?
Walaasheed waayu dhahay.
Haa, wakaa. Marka waana iska diiday uu yiri, ma ogtahay? Laakiin gabadhan oo guurka wada mareen waxay leedahay walaalow raalli ahaaw, marka isbaarayne saasaa noqday, ani waa iska hadlay. Marka hadda annaga wax aan u qaadna gabadhaas cabsiyay idis ku sheegta aan dhahno, annaga inaan teena ka hadalno waay, maogta? Iida inaan wax ku nabna ma ahan. Marka kolley gabadhaas waxay caddaysay inaysan idis qabin. Inta kaloo hadlaysa ha hadasho. Thank you. Muuda kuu galaa meesha kuu fadhiya.
May, wax yaraan kuu jawaabayaa. Waxaa dhahday gabadhan iyo wiilkaabaa ka sheekeynaya sheekadaa, maba la socotidba.
Waxaa la socotay maa dadka ahaa iska aflagaadeen. Haddana tan labaad waxaad ku wada qabiil baa ku wada, anaga wiilkaan isku qabiil baan nahanay, ma fahante? Leelkasiima jeerteen baan kala nahanay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, anigu runta baan sheegayaa. Haddaa runta ku xumaanaysid, adigu bay dhib kugu tahay. Haddana ninkan 3 years ago baa cudurka lagu sheegay. Naagtiisa hore baa soo sheegtay ninkan inuu cudurka STD iyo HIV wax la mid inuu qabay, ma fahante? Ninkan America buu joogaa, Minnesota buu joogaa, hadalkaa mar hore buu wareegay, ma fahante? Wiilkaana waxaa doonaysaa inuu dadka kale affect gareeyo. Gabadhaana Xubisiigo waa gabar beenley ah, 10 weji leh oo 10 hadal ku kala hadashay oo dhahday cudurkana mana qabin, haddana waan qabaa. Gabadhan cudurkana way qabtaa, waxay diidaysaa inay ragga shukaansato oo magaalada la joogo bay rabtaa inay cudurka qaasiiso, ma fahante? Waxay la qalqalaylaysaa waxbaa lagu hayaa, ma fahante? Oo madhaa oo qaawunaansho iyo balaayo baa ayaanta laska duduubaa. Marka waxba gabar wax lagu haayo waaye, waa gabar raalli ka ahayn inay waxaan ku hadasho. Siday u hadlaysa baa laga garanayaa, ma fahante? Wax uun baan duuduuganina, wax uun bayaan xaqiiqayn.
Aniga maa jaanis isiin abaayo, aniga sheekadan waa la socdaa.
Ay walaal, waa waa lagu siinayaa.
Ee waa lagu siinaa, ku xigso, ku xigso, waa lagu siinaa, ha dhamaysata gabadha.
Ha.
Horta waa idin salaamay kulligiin, waa idin salaamay. Arrintan aniga waa la socday, gabadha oo wiilka furay Deeq gabadhiisa oo furay xaaskiisa, aniga waxay guursatay walaalkay, ma fahante? Walaalkay asagana Maraykan.
Deeq walaashiis carruurta u dhashaya sheegaynaa.
Haa, gabar wiilay isguursan jireen, ma maqasha adi? Oo Abgaal ah. Habeenkii saan oo kale aan u dhegaysanaya Ilaa haa, habeenkii waa dhegaysanaya xubbi ilaa iyo sinjiyadeena ay caynaysa.
Adi ku soco bal hadda waa sheeko kale waaye.
Ani saana u aamusnaa ilaa aniga dadka meelaha fuulfuulana may waa dhegaystaa. Adi
Haye haye, ku soco marka.
ayaanka bacdi xanuunkaanaa soo baxay ayadoo dhahaysa waa xanuunsanahayo, wiilkaas qabay wuxuu igu riday xanuunkan cagaarshaha ah. Kabacdi walaalkayaa soo hadla, walaalkay Maraykanka uu degan yahay, mayo eedaan u ah maxaa walaalkay ilma adeerkeen laxmiyaha dhale oo Maraykanka degan. Wuu soo haday.
Marna eedaan u ahaa tiri, marna walaalkay waayaa tiri, ku soco.
Macnaha af Soomaali ma walaalkay in adeerkay laxmiyaha dhala wiilka, ma fahanteen? Asaga xataa Daahir Cali Sow asagoo hadlaayo aan habeenkii u qolka Daahir Cali Sow way isoo tuuray inaan wareystaan raba wiilkan eedaan u ah inaan iraahdo. Wiilka wuxuu yidhi xubbi warkeeda waa sax, xanuunkan cagaarshaha anigana wuu igu dhacay. Waa kaas, intaasaan ku ogahay.
Waa runtii, hadda ka hore wiilka Abgaalka oo imaanayay.
Haa.
Waa runtaa, waa runtaa, waan aragnay, wallahi waan aragnay TikTok.
Haa baa in adeerkay walaalkay.
Hadda cudurka marka way qabtaan dee, marka waa halis, waa cudurka ma daawooba ha cudurkan.
Haa. Wiilkaas abbaa fiir, wiilkaas walaa in adeerkay oo Holland deganaa dhalay, ma fahant? Inkastaan cilaaqaadlan ayagoo yar yara Xamar laga waday, Maraykankaasuu degan yahay. Walaahi habeenkii waa naxay, walaasheen u sheegay, aamusay tir ha sheegin walaashay iyadana waxaa tiri xal
Okay, asaga wiilka laftee waa Abgaa laftee ku yahay, waa raadinaynaa annagaa waxaynay.
Abgaal aniga Abgaalaa nahay, Cabdulla Galmaaxaa nahay, ma fahante? Ilaa iyo ab iyo sinjiyadeena ka ducaynaysa maalintii.
Cabdulla Galmax waa la helayaa.
Gabadha weli xataa wuxuu yiri uur ilmaha layga soo dilay oo yidhi xataa habeenkaas de qofkii oo joogay oo naagta ilmaha isku soo qaaq.
Fiiri fiiri, wiilka oo hadda oo Cabdulla Galmaax gabadhan oo qabo waa gabadhii Deeqgeesood ilmaha u dhashay, saas waa sooma?
Haa. Haa, laakiin waa kala tagayaa markii buuq sheekada waxay ku soo baxday.
Maya, waa kala tagan, laakiin ilmay u dhashay Deeqgeesood.
Ma u dhalin, waa laga soo dilow dhaha ilmaha mayse u dhalinin.
Ee naagtii hore ilmaha u dhashayne seenaad, naagtii hore ilmaha u dhashay yaa waay? Ninkaan naagtii hore ilmaha u dhashay xataa cudurkuu ku daartee.
Daarood weeye.
Macnaha ninkan wiilkan naagtiisi weyn oy kala tageen wiilkan in adeer eedada aan ahay guursade, ma fahmino warkeyga. Habeenkii marka waxaan dhegaysanaya asoo dhahaya ilmahayga waa layga soo riday. Ayaanka bacdi cudurkaa markii la soo xirgeliya anigana waa qabaa wir xanuunka, waa isbaaray waana isku arkay, saasuu dhahay xanuunka.
Sax wey, 3 years ago, 2 years.
Duqda daalan, duqda daalan iyo akhyaarta ku socda. Hana baraanta waa u sheergareeyey kulay u kaadi.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Hana baraanta waa u sheergareeyey. Hana baraanta waxay ku fiicneed sheergareynta koowaad way ku imaan jirtay.
Codkiisa xataa Daahir Cali Sow uu u duuban yahay akhu. Codkiisa xataa Daahir Cali Sow uu u duuban yahay wiilku habeenkii asagaa fiideo asoo ka hayo hadlaayo uu soo dhigo uu dhahay xub waa runteed xanuunka ana waa qabaa Daahira laga helaya xataa
Subxaan Allah.
Waa hadda ninkan xanuunta wuu qabaa inaadeel anaana ku dhaada kara inuu deegiisu
codkaas. Haa.
Shaashada gargaraaca flow dhaha ku soco.
xanuunta qabo. Haa, ninkan Xasano waa sidaa kuu sheegaya.
Marka waa kaas waa idin salaamayna. Marka intaasaa idinla wadaagayo waana idin salaamay.
Ah, haye
Aad aad baa
Daahir Cali Sow
haye abay, aada u mahadsantahay.
aad baa umahadsantahay inaadeel, aad baa umahadsantahay inaadeel.
Maya, ee sheekeeyo waa ku fahmay. Ee waxa waaye bahasha xoogaa markii kululayn aan ku dhaha midda cayda xoogaa markii aan ninka ku hubino aan ku bilaabi karnaa mogtahay, waa ku hubinaynaa hadda waa lagu hubiya hadda, markhaatiyaal waa la helay kow.
Haa, waay waay waaye dhegeysa haddaba inaadeel.
Duqda daalan muudkaa ka soo baxda, ku soco.
Haa, dhegeyso dhegeysa inaadeel. Anuun ma hadlaa horta mise qof kala hadlaya?
Maba hadli kartaa magaci hadalku waa lagu caddeeyey ninkan.
Inaade anuu waxaan ahay Xasan oo anuu waxaan ahay qof ildheer baan ahay, qof waxaan ahay nin ishiisu dheer tahay baan ahay. Nin anuu waxa ku dhaada kadaa oo saacadda ku dhaada kadaa kitaab gacanta ku saadi kadaa inuu Deeq Geesood Iyo Xubbi labaduba eedhista qabaan, labaduna hadhow doonayaa Soomaali ina lagu faafiyo eedhista, midnan Xubbina nimar guursato, kan kalena naada guursado. Hadhowna halkaa waxaa ka iman kara iftila ka iman karta. Iftidada haddaba walaalayaa, sideebaa laada hortedi karaa? Waxaa laada hortedi karaa Deeq Geesood oo dhakhtarta teda oo wadaaq noo keena oo isa soo caddeeya xanuuntan. Xanuunta Deeq Geesood wuxuu da gabanaya hadduu dhakhtartado, waa lagu caddaynayaa inuu eedhis qabo. Behitola gabadh Soomaaliyeed oo la sheekaysanaysa Deeq Geesood, gabadh Soomaaliyeed oo la sheekaysanaysa wuu waayayaa. Sidaasuu Deeq Geesood uda gabanaya inuu dhakhtarta tada niyow, laakiin way caddahay Deeq Geesood inuu xanuunta qabo, way caddahay. Xubbina inay xanuunta qabto way caddahay. Labadaa madaata waxaa leeyahay niyow, Soomaalida kala dhammaada waxaa niyow muudna waa galay niyow.
Okay, ha lagu socdo, qofkii raba ha ku socdo. Akhbaaro kale aan hayaa ee Cownis iyo soo dhawaada. Horta ee gabadhi hadlaysay waa sida ay u aragtay justice. Cabsi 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 ayay u hadlaysaa Xubbi. Maxaa Xubbiyey shalay u tiri waan qabaa cudurkan, maantane dhakhtarka waa baqay, waa iska aaminaa tiri? Fiiri hadalkeeda, waxay tiri ninkan inuu cudurka qabo waa la ii sheegay, cudurkaas ma qabtaa, ma qabo u yiri, waa ku aaminay tiri. Dee waxaan iyo labo ninkaa fariin.
Ee hadalteena badanaysa.